Warbixinteennana waxaynu ku eegi doonaa waa ayo afartii nin ee Ingiriiska kala heshiiyey xorriyadda Somaliland. 63 sano ka hor, madax ka socota Somaliland ayaa u safray London oo ahayd xarunta dhexe wasaaradda mustacmaraadka wakhtigaas, oo ay hogaaminayeen Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa wasiir duulihii hoose ee hogaamiyaha dowladda hoose. 60 sano ka hor, madax ka socota Somaliland ayaa u safray London, halkaas oo ahayd xarunta dhexe ee wasaaradda mustacmaraadka. Wafdiga waxaa hogaaminayay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa wasiiru duulaha hoose iyo hogaamiyihii howlaha dowladda. Waxaa wehelinayey Axmed Xaaji Ducaale Keyse oo ahaa wasiirkii khayraadka dabiiciga, Cali Garaad Jaamac oo ahaa wasiirkii howlaha guud iyo isgaarsiinta, iyo Xaaji Ibraahim Nuur oo ahaa wasiirkii adeega bulshada iyo xubno kale oo farsamo. Afartu waxay kala matelayeen laba xisbi oo isbahaysi ku jiray, kuwaas oo ahaa kuwa ugu saameynta weyn Somaliland. Waa xisbiga ururka SNL oo loo soo gaabiyey Somali National League oo ay matelayeen Cigaal iyo Axmed Keyse, iyo kan xisbiga midnimada Soomaalida ee USB oo ay ka socdeen Cali Garaad Jaamac iyo Xaaji Ibraahim Nuur. Waxaanay London kulan kula yeesheen wasaaradda mustacmaraadka ee Ingiriiska. Shirkaas oo socday muddo 10 maalmood ah oo ay ku doonayeen xornimada Somaliland. Shirkaas waxaa lasoo gabagabeeyey 12-kii bishii May 1960-kii, iyadoo lagu seexay in Somaliland xornimo qaadato 26-ka bisha Juun 1960-kii. Waxaa heshiiskaas qalinka ku duugay mudane Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo mudane Macleod, xogeeye xafiiska mustacmaraadka Ingiriiska.